Kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya oo hore isdaba joog ah ay ka soo dhacayaan. Dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday inay xidhay safaraddeedii ee Addis Ababa xaaladda ammaan ee faraha ka baxaya dartooda, iyada oo ku dhawaaqday in ay daadguraynayso muwaadiniinteeda ee dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya. Iyo Maraykanka oo sidoo kale ku dhawaaqay cunaqabatayntii muddo dheer ay ugu goodinaysay dalka Itoobiya iyo xogo kale oo muhiima. Baa ka soo baxay maamulka caasimadda ayaa lagu sheegay in loo diyaargaroobay sidii magaaladaasi looga difaaci lahaa xoogagga Tigreega, kadib markii jabhadda Tigreegu ay sheegeen in maalmaha soo socda ay qabsan doonaan magaalada caasimadda ah. Shalay oo Salaaso ahayd ayaa dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday xaalad deg dega guud ahaan dalka Itoobiya oo lagu soo rogay, waxayna ugu baaqday Itoobiya shacabka dalkaasi inay u diyaargaroobaan isdifaacid. Go'aankani oo ka soo baxay golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa ah midda ugu dambaysa ee lagu soo rogo dal galay dhibaatooyin weyn. Dhinaca kale, mareegta safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa sheegtay in xaaladda amnigu ay faraha ka baxday kadib markii ay xoogeysteen dagaalada hubaysan ee ka socda gobollada Amxaarada iyo Canfarta iyo Tigraaga, waxayna safaaraddu intaa ku dartay in shaqaalaheeda ay u guurayaan meel ka baxsan xuduudaha Itoobiya. Caasimadda ayaa ku jirta qalalaase siyaasadeed, waxayna safaaraddu ugu baaqday dadka Maraykanka ee jooga Itoobiya inay u diyaargaroobaan sidii dalka ay uga bixi lahaayeen. Safaaradda Maraykanka ayaa tiri xaaladda ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa aada u sii xumaanaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay sii xoogaysanayaan iska hormaadyada hubaysan iyo kacdoonnada ee shacabka Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega. Qayb muhiim ah oo ka mid ah waddada weyn ee A2 ee isku xidha Addis Ababa iyo magaalooyinkani waqooyiga waxaa xadiday mas-uuliyiinta federaalka, taas oo keentay carqaladaynta socdaalka, ga'doonka iyo sidoo kale xadidaad. Safaaradda Maraykanka ayaa warbixinteeda intaa ku dartay shaqaalaha safaaradda Maraykanka ayaa hadda laga mamnuucay in ay u safraan meel ka baxsan xadka magaalada Addis Ababa. Waxaan si adag u soo jeedinaynaa in muwaadiniinta Maraykanku ay si dhaba uga fiirsadaan inay u safraan Itoobiya iyo kuwa hadda ku sugan Itoobiya in ay ka fiirsadaan isu diyaarinta in dalka ay ka baxaan. Haddii aad tahay muwaadin Maraykana ama haddii aad leedahay xubin qoys oo ka mid ah muwaadiniinta Maraykanka gudaha Itoobiya, fadlan isdiiwaan geli joogitaankaaga Itoobiya, isla markaasna u diyaar garow tallaabooyinka muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadalkii ugu horeeyey ka yidhi tan iyo markii lagu dhawaaqay xaaladda deg dega ah, wuxuu ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta inay u hoggaansamaan awaamiirta ku dhawaaqista xaaladda deg dega ah, ayna la shaqeeyaan hay-adaha sharci fulinta, islamarkaana ay bixiyaan kaalmada looga baahan yahay, waa sida hadalka u dhigay. Abiy ayaa intaa ku daray in ku dhawaaqidda xaaladda deg dega ah ay ku timi ujeeddada in la soo gebagabeeyo xilliyada xasaradda, sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadani. Maamulka caasimadda ayaa subaxnimadii Talaadadii wuxuu soo saaray awaamiir ku aadan in hubkooda la diiwaangeliyo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen xaafadaha ay ku nool yihiin. Waxaana maamulka caasimadda uu sheegay in guriguri ay u baadhayaan caasimadda, islamarkaana la soo qabto dadka ay ku sheegeen qaswadayaasha. TV-ga dalka Itoobiya ayaa sheegay in afar gobol oo ka mid ah 10 gobol oo dalka ah uu ka jiro baaq shacabka Itoobiya inay isu diyaariyaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada jabhadda xoreynta ee Tigreega. Geesta kale, afhayeenka jabhadda Tigreega Getachew Reda ayaa Talaadadii wuxuu sheegay in ciidamada jabhadda iyo xulufadoodu ay dhisi doonaan dowlad kumeel gaadha marka la afgembiyo xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa uga digay jabhadda xoreynta shacabka Tigreega in aysan u soo dhaqaaqin Addis Ababa ama aysan godoomin. Wuxuu ku booriyey in wadahadal ay yeeshaan oo ay oggolaadaan in gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigreega. Isuduwaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay In dhibaatada hadda socota ee maamulka Itoobiya uu horseedi doono dagaal sokeeye oo buuxa. Wuxuu intaa ku daray in Midowga Yurub uu aad uga walaacsan yahay ku dhawaaqista xaaladda degdega ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Talaadadii meesha ka saaray heshiiska Itoobiya ee ganacsiga muhiimka ahaa sababo la xidhiidha dhibaatada iyo xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya. Maamulka Biden ayaa ka niyad jabsan kadib digniino isdaba jooga oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsan dhibaatada ka dhalatay dagaalka sanadka socday. Maamulka Biden waxa uu sheegay in Itoobiya uu ka saarayo oo ay weheliso inqilaabka Guinea iyo Maali sharciga kobca ee fursadaha Afrika ee loo soo gaabiyo AGOA. Ogeysiiskani oo loo diray Koongareeska, sharcigani maalgashiga Afrika ee Maraykanka oo ah mid taariikhi ah oo loogu talagalay inuu kobciyo warshadaha Afrika ee saxaraha ka hooseeya ayaa meesha ka saaraya canshuuraha Maraykanka ee dhoofinta badi haddii dalalku ay u hoggaansamaan maamul wanaagga. Dagaalka Tigreegu wuxuu abuuray xisaabaadyo, kufsi wadareed iyo gaajo baahsan, sida xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu tilmaamay, isagoo yidhi waa fal isirsifayn ah. Jeffrey Feltman oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay Khamiistii in ganacsiga sidii caadiga ahayd uusan usii jidi karin dowladda Itoobiya, oo ku eedeeyey in si ula kaca uu u carqaladaynayo gargaarka bini'aadanimo. Ma jiro dowlad u dulqaadan karta kacdoonka hubaysan, waan aaminsanahay taas, laakiin waa in dowladdu ay qaadataa siyaasad oo ka ilaalinaya gaajada dadkeeda iyo muwaadiniinteeda, ayuu yidhi Feltman. Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u ololeynaysay in uu sii jiro heshiiska ganacsiga ee kala dhexeeya Maraykanka. Waxay sheegtay in tallaabadu ay noqon karto mid aad u xun. Falalkani waxay bedeli doonaan faa'iidooyinka dhaqaalaha ee muhiimka ah ee dalkeenna, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya. Badeecadaha Itoobiya ay u dhoofiso Maraykanka ayaa kor u kacay 28 milyan oo dollar sanadkii 2000 ilaa ku dhowaad 300 oo milyan sanadkii 2020-kii, iyadoo ku dhowaad kala badh badeecadahaasi ay hoos yimaadaan heshiiska AGOA. Dhanka kale, Talaadadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale soo saartay la talin cusub oo ah safarka Itoobiya. Waxay sheegtay in muwaadiniinteeda Maraykanka ay tahay in hadda ay ka fakeraan in ay u dhoofaan.